Dalka Masar oo isagu si weyn cadow ugu ah jiritaanka Somaliland iyo qarannimada iyo ictiraafka ay dhowaan ka heshay dowladda Israel ayaa dalka Masar oo xulafo la ah dalalka fashilmay ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda uu ka taliya Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxay qas amni darro ah ka wadaan iyo colaad hurin Geeska Afrika, iyagoo duulaan ku ah dowladda Itoobiya. Waxayna adeegsanayaan labadaasi dowladood ee fashilmay, waa Soomaaliya iyo Jabuuti, iyagoo garabsanaya islamarkaana doonaya inay carqaladeeyaan, amni darrana ku abuuraan Geeska Afrika, gaar ahaan dowladda Itoobiya. Hase haatee arrintaasi waxaa si weyn uga dhiidhiyey islamarkaana diiday faragelintaasi dowladaha Somaliland, South Sudan iyo Kenya oo ganafka ku dhuftay inay taageeraan duulaanka ka dhanka Itoobiya. Arrintani waxay fursad weyn u tahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu la safto Somaliland islamarkaana si rasmiya u aqoonsado, maadaama Somaliland ay u muujisay saaxiibtinimo weyn. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland mid ka mida idaacadaha Carabta waraysi uu siiyey uu ka waramay in ay dhowaan la seexan doonaan heshiis dowladda Itoobiya, inkastoo aan si rasmiya loo shaac, balse wararku waxay sheegay in Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay si weyn isugu soo dhowaanayaan kadib markii Xasan uu ka degay dalkaasi Masar oo si weyn xifaltan uga dhexeeya dowladda Itoobiya. Tan iyo markii Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa soo kordhay cadaadisyo dhinaca Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale dalalka xulafada ay leeyihiin sida Turkiga, Masar, kuwaas oo cadaadis ku haya Somaliland, balse taasi ay u suurto gashay in Somaliland ay kasii qaado un aqoonsi iyo in dalal fara badan oo dunidii ay bartaan. Waxayna hadda tani u suurto gelinaysaa in Itoobiya oo ah saaxiibka dhow ee Somaliland ay ku dhiiran doonto inay si rasmi u aqoonsato Somaliland, iyada oo la filayaba ama ay dhici kartaba in la soo celiyo moogii heshiiskii dhinaca badda, taasina dhabarjab ay ku noqon doonto dowladda Soomaaliya. Somaliland ayaa waxay u samayn doontaa si aqoonsi caalami ay u hesho dadaalkeeda, iyadoo uu hormuud ugu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, golihiisa wasiirada oo siyaasad ahaan iyagu matalaya bulshada iyo shacabka reer Somaliland kana shaqaynaya wixii dantooda ah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacaya, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Salaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wada ayaa gaas naga godayba.
Ha.
Dee laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.